Weli waxaa isa soo taraya eedeymo culus iyo cabashooyin badan oo ka imaanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, una jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam u magacaabay maamul cusub gobolkaasi Gedo, iyada oo markii horeba in ka badan 5 sano uu ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ayaa haddana waxaa buuq xooggan uu ka taagan yahay maamulka cusub ee madaxweynaha u magacaabay gobolkaasi. Sidoo kale waxay eedeymahan u jeedinayaan una arkaan in uu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga ay u arkaan inuu indhaha ka fiirsanayo wax waliba uu ka samaysanayo Axmed Madoobe. Iyadoo xaaladdu halkaasi ay taagan tahay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo, oo sanado badan ay ka taagnayd xiisad u dhaxaysa isaga iyo siyaasiyiinta beel ahaan ka soo jeeda gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Sidoo kale xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa waxaa ku jira Cusmaan Nuur Xaaji Mucalimu, oo mar kale loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa soo dhoweysay magacaabista maamulka cusub ee madaxweyne Axmed Madoobe u magacaabay gobolkaasi Gedo. Waxay sheegtay in sanadihii u dambeeyey si dhow ula socotay xaaladda gobolka Gedo, islamarkaana ay hadda soo dhoweynaysa tallaabada cusub ee u qaaday maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Wasaaraddu waxay u hambalyeynaysaa maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Gobolka Gedo ayaa ah gobol inta badan aan gacanta ugu jirin maamulka Axmed Madoobe, wuxuuna intii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga xukumi jiray Villa Soomaaliya. Waxaa weli intiisa badan gacanta ku haya ciidamo diidan Axmed Madoobe oo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse halkaasi uu geeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama ogo sida xubnaha cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe uga shaqayn karaan gobolka Gedo, maadaama siyaasiyiinta gobolka ay si weyn u diidan yihiin Axmed Madoobe, islamarkaana ay awood ciidan ku joogaan gobolkaasi Gedo. Waxaa dhowaan Muqdisho loo diiday in ay ka soo kacdo diyaaro siday mas-uuliyiin la magacaabay oo ku wajahnaa Doolow, taasi oo dhalisay ismarinwaa maalmaha hakadgeliyey duulimaadyadii gobolkaasi Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan sheegay in uu xal u heli doono xiisadda gobolka Gedo, balse weli uma dhaqaaqin in uu ka dhabeeyo ballanqaadyadaasi. Waxaana hadda muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la safan tahay garabka Axmed Madoobe oo ishayaan garabka awoodda ciidan ku jooga gobolkaasi Gedo. Qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi Gedo oo ay ugu horreeyaan wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Farataag oo hadda ka mid ah sanatarada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, horeyna usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ayaa si weyn ololahan hoosta uga riixaya una diidan maamulka cusub ee uu Axmed Madoobe usoo magacaabay gobolkaasi. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii lasoo doortayba uu kala hadlay arrinta ka taagan gobolka Gedo, islamarkaana uu u sheegay in uuna waddadii uu horay u maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uusan marin. Wuxuu sheegay in Farmaajo oo ina adeerkii ah ay ku kala toloobeen, sidoo kalena ay xabad iskugu rideen in gobolkaasi uu weli xaqii uu Jubbaland ku lahaa uusan ka helin markii ay ka waayeen. Sidoo kale Farataag ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan oggolaan doonin maamulka cusub ee uu Axmed Madoobe u soo magacaabay gobolkaasi, sidoo kalena ay ka xigaan in ay xabad halkaasi ka bilaamato.